Qimaarku isagu waa isaga laftiisu ma banaana. Khamaarka waxa la dhaha qimaar baa la dhaha fi lugati alcarab, ma banaana. Qimaarku markaa waa qofku inuu xoola bixiyo, xoola inuu dhigo si uu xoola ugu helo, inuu ku helo iyo in kalena ugu dhexeeya, waa qararka laftiisa. Wanaha nabiyu can algharar buu soo gelaya. Dee iminkana khamaar electroniaba waddankeena lagu sheegayo dad fara badan lagu dhacay, oo dad meelaha jooga ay lacag dad badan kaga gurteen. Mushkiladduna waxa weeye dadka xoolo jacaylkiibaa ka qaalib noqdayoo dabeetana marba jar bay iska xoorayaanoo arrimaha kama fiirsadaan. Jiifoo jaq bayna soo martay, forex bayna soo martay, mid walba dadka waa lagu dhacay, malaayiin baa waddanka lagaga urursaday. Dadkuna had iyo jeeraale markan loo sheegayo ma maqlaan. Dhowr baa waxoogay loo sii daynayaa, si dhowrkaa waxoogayga loo sii dayay waa laacii loo dhigayay sakaarada la dabayo. Waxa uhi hebel baa foregaska ka helay $500,000, 500,000 waa laacii hadda la soco. Inta dambe oo dhan baa la rabaa in lagu dhaco. Jiifoo jaqdi imisaanu intaanay fashilmin aanu ka qilin, imisaan khudbad kaga hadlay, dadku nimay dhegeysan jirin. Marka dambe wallahi waa ti laynoo sheegay berigii. Marka qofku had iyo jeeraale waa inuu noqdo qof indheer garad ahoo waxyaabaha aada uga fiirsan. Ilaa imikay socdaan qaar noocaas. Qofkii la odhanaya shirkad baanu nahay, alaab baanu markaa iibinaa, alaabtaasaad horta $20 baad isku diiwaangelinaysaa lagu odhanaya. Maxaan iska diiwaangeliya? Hadda shirkadii wax jira maba haba. 20kaasaa lagaa qaaday. Horta 20ka maxaad u bixinaysaa si aad lacag u hesho? Inaad hesho iyo in kalena waad u dhaxaysaa. Khamaarkii 20kaasu khamaari ka bilaabo. Markaasa hadda lagu odhanayaa alaab baad iibsanaysaa, tusaale ahaan dawaa ama wax la ismariyo $200. Alaabta maxaad u iibsanaysaa? Ma alaabtaad rabtaa? Ma dawaad u baahantahay? Ma alaabta lafteeda isticmaalaysaa? Maya. Wuxuu u iibsanayaa in labadaa boqol wuxuu bixinayaa si uu lacag u helo. Intaa dabadeed aya maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inaad dad keento, dad kala dad baad soo jilaabaysaa, iyagana lacagtan laga qaado. Qofkii aad keentaba intaasaad ku leedahay baa lagu leeyahy. Lacagtaadii baad bixisay, dadka aad keeni doonto lacagtooda si aad wax ugu yeelato, inaad dad heli doonto iyo in kala garan maysid. Kuwaad heli doontaad soo jilaabi doontaa intay noqon doonaan garan maysid. Waa khamaarkii oo qaab siyaasadaysan oo reer magaalnimo ah dadka loogu dhigaya. Marka waa in aad looga digtoonaado. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.